Hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xaragga ka jaray wadada laamiga dheer ee Kaxda, kaasi oo xiriiriya gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Munaasabadda xarig jarka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay muhiimadda ay wadadani u leedahay bulshada labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Waddadaas qiimaha badan ee kasoo bilaabanaysa Xoosh ilaa tan meesha laga bilaabay waxay ahaayeen dadkii gacantooda ku dhistay, canshuurta ay bixiyaan iyo ayagu waxay iska qaadaan ayay ku dhiseen. Waxaa Ilaahay mahadiya, maanta waxaana garab taagan Sheekh Cabdulxayi oo muddo 6 sano ka hor ah markuu dhagax dhigayay uu ka hadlayo waddada shacabku inay dhistaan, maanta in aan marayno ayadoo gabagaba ah. Mudane guddoomiye, intii aad timaaday ka hor na culeys wuxuu naga haystay dhammaystirka waddadan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaanshahaadii wuxuu nasiib u siiyey dadka degan degmada Kaxda inay maanta goobjoog u ahaadaan mar kale adoo waddadii intii ugu muhiimsanayd, tii ugu qiimaha badnayd ee isku xiraysay labada gobol. Waddada maanta nala siiyey ee aad xarigga nooga jarayso way nooga qiimo badan tahay waddo kasta oo ku taallo gobolka Banaadir. Waxay isku xiraysaa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Waa miise gooni ay leedahay. Mudane guddoomiye, shacabkii oo isku duuban, ardaydii, dhaqankii iyo dadkii shacabka ahaaba, waxaan leenahay guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Tan iyo tu kalena waan kaa sugaynaa. Dadka degmaduna waa dad ah dad dowlad jacayl ah, dowlad ku nool ah.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wadadani ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey degmada Kaxda, taasi uu sheegay inay tahay mid muhiim u ah isku socodka bulshada labada gobol, sidoo kalena ay tahay mid sare u qaadaysa in si toos ah gaadiidka khudaarta ay si toos u yimaadaan gobolka Banaadir iyaga oo soo maraya wadadani isku xirta labada gobol.
Runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto. Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay. Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa. Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkenley halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sidaad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha uu hogaamiyey Sheekh Cabdixay ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixay iyo tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal. Waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda. Xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guuradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaa ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan Magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagax dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda iyadana xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarig jarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiican ba uu lulanayaa, ha la sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydii dhiso, inaad nadiifsataan oo waaxada nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan, adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba. Waa laydinkaaga baahan yahay, howl bulshada u taalo waaye.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.